Tababarkan ilaalinta xuquuqda carruurta oo lagu qabtay Garowe ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka oo gacan ka helaya hay-adda UNICEF, waxaana ka qaybgelaya howlwadeenada xafiiska difaacaha ee gobolada Puntland. Axmed oo ka socday hay-adda UNICEF ayaa ka hadlay xuquuqda carruurta.
Ujeedka halkan aanu isugu nimi waxaa weeyaan inaan laba muddo 3 cisho aynu kala kororsanno tababar ku saabsan daryeelka carruurta iyo xuquuqdooda iyo sida loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adda UNICEF qaybteeda daryeelka carruurta iyo xafiiska xuquuqul aadanaha ee dowladda Puntland. Inta aad og tihiin, dowladda Soomaaliya oo ay ku jirto dowladdeena Puntland waxay saxiixday xeerka caalamiga ee xuquuqda carruurta 2015-kii, kaasoo macnaheedu yahay inay dowladda Soomaaliya ee guud ahaan dowladda Puntland ay aqbaleen inay u heelanaadaan islamarkaasna ay taabageliyaan xuquuqda carruurta oo aad u tiro badan, halkan aynu kusoo koobi karin, laakiinna qayb ka ah casharada aynu baran doono saddexdan cisho. Xuquuqda carruurta oo ah xuquuq ilaahi ah oo qofku Ilaahay uu siiyey, oo ay ka mid tahay magaca, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo inuu helo daryeel iyo xuquuq dhammaystiran, waa wax qayb ahaan uu igman yahay xafiiska xuquuqul aadanaha. Taas ayaa marka keentay in muhiimadda tababarkan oo ah in sare loo qaado aqoontiinna iyo xirfadiinna iyo adeegyada kale ee aanu hayno qaabkii la isugu xiri lahaa. Waxaan wada shaqayn lanahay wasaaradda haweenka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan laamo kaloo badan oo dowladda ka mid oo ka mid yahay taliska booliiska iyo asluubta iyo maxkamadahaba. Marka waxaan dareennay baahida loo qabo in qaybsanayaasha xuquuqul aadanaha ee jooga gobollada iyo degmooyinka iyo shaqada aad haysaan ay qurux badnaan lahayd in lagu xiro shaqada kale ee quruxda badan ee ay hayso laamaha kale ee dowladda. Waana ujeedkaas ujeedka aan maanta isugu nimi.
Cabdiraxmaan oo isna ka socday wasaaradda haweenka oo dhankiisa hadal ku lahaa furitaanka tababarka ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay gacanta ku hayso xarumo carruurta xuquuqdooda kor loogu qaadayo.
Inta badan shaqooyinka aan gacanta ku hayno waxaa ugu muhiimsan waa ka hortagga tacdiyada ka dhanka carruurta iyo ka jawaabistooda. Shaqadii ugu mudnayd ayaan maanta halkan u fadhinaa una fadhin doonaa berri haddii Alla idmo, taasoo ah qaabkaan uga jawaabi lahayn markay noqoto haddii wax qayla ama wax dhibaata ay kasoo yeerto dhanka dadkaan u shaqaynayno. Guud ahaan wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa in ka badan 20 xarumood oo loogu talagalay in lagu xanaanayo islamarkaana wax loogu qabto caruuraha kala duwan ee nugulka islamarkaana baahiyaha gaarka ee kala duwan qaba. Waxaan rajaynayaa gobollada joogtaan xarun walba ka furan guud ahaan. Waxaan rajaynaya marka inaan adeegyadaas ku xiri doonno, aan ka fekeri doono qaabka ugu wanaagsan oo aad iskula shaqayn doontaan shaqaalaha gobollada noo jooga iyo idinkuba markay noqoto adeegista iyo uqareemista iyo in dhammaan adeegyada carruurtaas ay u baahan yihiin ay helaan.
Gudoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland, Siciid Cabdi Muumin, oo si rasmi ah tababarka u furay ayaa kula dardaarmay inay ilaaliyaan xuquuqda carruurta, isagoo kula taliyey inay isbartaan ka qaybgalayaasha tababarka oo ay ka mid yihiin saraakiil ka socday xabsiyada.
War carruurtii see loo ilaaliyaa? Sharciga see loogu ilaaliyaa? Maxkamadayntooda iyo cadaaladooda see loogu ilaaliyaa? Xabsiga iyo xarigga ay ku jiraan oo xabsiyada ay see loogu ilaaliyaa? Ma helaan xuquuqdooda asaasiga ahayd oo aynu saxiixinay 2015-kii, taasoo ahayd mid heer caalamiya oo aynu qayb ka ahayn? Shuruucda la saxiixo oo ugu waaweyn ama conventionska ee caalamiga ahi waa qaybta ka mida tan carruurta lagu ilaalinayo. Innaguna Soomaali ahaan qayb baynu ka nahay. Puntland sidaa ka waraysaan waxay soo saartay xeerar badan oo carruurta lagu ilaalinayo, hadday tahay midii waxbarashada dugsiyada Qur-aanka, hadday tahay kii maxkamadaynta, hadday tahay kii iskuulaadka iyo habdhaqankii loola dhaqmi lahaa. Sidaad ogtihiin dee shareecada Islaamka waxay adkaysay ilmaha yarka ilaalintiisa. Haddii sida hooyada iyo aabbuhu isqabtaan, waxaa la yidhi hooyada iska ilmaha, shareecadu leedahay. Haddii hooyadu ay ilmaha hanan weydo, iyadoo laga eegayo caafimaadkooda, tarbiyadooda, waxbarashadooda iyo habdhaqankooda, hadday hooyadu ku filnaan weydo, waxaa loo dhiibayaa ayeydii hooyo ilaa intuu ilmuhu ka gaarayo maajuur noqonayo. Markaana waxaa la weydiinayaa cidduu la noolaanayo doorashadiisa iskale. Markuu ilmuhu gaaro xilli uu wax kala garan karo oo su-aal intii la weydiiyo si sax uga jawaabi karo. Ilaalinta marka ilmuhu waxay ka soo bilaabantaa ilaa iyo dee xilliga uu uurka hooyada ku jiro xuquuqdiisa. Marka uu bannaanka yimaadana dee waajibaad kale iyo hawl kale yeelanaysa. Haddaba innagoo intaa og, shareecada Islaamka aynuku aynoo tahay asal, xeerar kale iyo shuruuc kale oo shareecada Islaamka waafaqsanna aynu yeelanay, dastuurka Puntlandna uu leeyahay Ilmuhu waa waxa ugu horeeya, waxa mas-uulka ah dowladda: waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, noloshiisa, amnigiisa iyo nabadgelyadiisaba. Haddii intaa markaaynu ilaalinay, innagu waa xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha dowladda Puntland oo u xil saaranahay arrintaas, heerkee ka joognaa? Wakiilada gobollada iyo kormeerayaasha kale ee xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha iyo hay-adaha kale dowladdu oo ay ka mid tahay wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka, wada shaqaynta aynu leenahay intay dhan tahay? Xabsiga wada shaqaynta xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha intee leegyahay? Markaynu ka hadlayna carruurta, xabsigu muxuu carruur u yaqaanaa? Muxuu carruurta xabsiga gudihiisa habka looga dhaqmo waa noocma? Maxaynu inagu rabnaa inaynu xabsigii iyo asluubtii aynu rabnay inaanu gelinno oon la tagno? Marka shaqooyinka la qabanayo waxay gaaraysaa meelo badan bay tegaysaa. Meelahaasoo dhanne haddaan laysku keenin oo layswaraysanne, waxaa weeye waxaa imaanaysa dayacaad baa imaanaysa. Qolo walba inay tirahdo mas-uuliyad baan leenahay, meel baanu ku ekaanaynaa, intaa hadday dhaafto waxba nagama gelin, wax caqliya maaha. Mas-uuliyaddu si guudna waa inoo saaran tahay, si gaargaarana waa u leenahay. Wada shaqayntuna waa muhiim. Wada shaqayntuna hay-adaha dowladda waxa la yidhahdaa waa saddex hay-adood marka laga hadlayo, haddana wada shaqayntooda waa waajib. Marka maanta waxaan rabnaa marka wada shaqayntii hay-adahan kala duwan ee dowladdu ka kooban tahay inaynu halkan bal horta aynu istusno waxaynu u baahan nahay, xaggee joognaa si practical carruurta muxuu yahay ilaalinta laga rabo inaan ku ilaalino, see u ilaalinaynaa? Waa ilaalinaa maalin walba, mar kasta waa ilaalinaa, laakiin haddana bal si practical ah oo toos ah inaanu bal u dib ugu noqonno waxaynu hayno oo si toos laysla qabto hawshii. Arrintan marka u socno maanta xafiiska difaaca xuquuq aadanaha oo halkan u fadhiyo waa ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaana lagu tababarayaa waa xafiiska difaaca xuquuq aadanaha saraakiishooda heer degmo iyo heer gobol iyo hay-adaha kale ee dowladda, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda haweenka qayb ka iyadana arrintan horena ugu jirta hawshatan, UNICEF oo qayb ka ah barnaamijkan fududayntiisa iyo hirgelintiisa iyo socodsiintiisana qayb kale, innaguna aynu nahay dadkii hawsha xafiiska loo marsiinayo, la rabo inaanu qabanno hawshaas. Arrintaasi marka waxaan u baahan nahay inaanu saddexdaa beri oo halkan aynu joogno si toosa oo xoog leh aynu u gelino juhdi. Maskaxdiinna waxaa haysaana aad keentaan, wixii jira oo dalka ka jirana aad sheegtaan, waxa markaasaan waxaa gaarayna xalkeeda iyo sida wax looga qaban lahaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa inaanu nimaano halkan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saraakiisha ka socota xabsiyada Sharmaarke, Layr iyo Shucayb iyo Nuur. Aad baa u mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen. Runtii farxad gaar ah bay waxay u tahay xafiiska difaaca xuquuqaadanaha, maadaama maalin walba aynu hortaagnayn oo aynu ka hadlaynay dad waaweyn iyo dad yararba, in saaka idinku laydinka soo qaybgeliyo shaqada loo qabanayo ama la rabo in lagu ilaaliyo carruurta, inaad ka soo qayb gashaanna waxay u tahay fursad weyn asluubta iyo gaaraan xabsiyada afarta xabsiba. Idinkuna waxay idin tahay fursad saraakiishan halkan joogta afarta xabsi dadka shaqadan haya. Waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlaya xabsiga saraakiisha qaybtooda waa soo dhoweynta maxaabiista, waa qaybta soo xafiiska soo dhoweynta maxaabiista iyo la dhaqanka faylkooda, dukumiintiyadooda, xukunadooda, habdhaqankooda dhammaan iyaga haya. In marka aad la fadhiisataan oo wada hadashaan iyadana waa fursad muhiim ah maanta bay arrintana ka tahay. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaya shirka. Waxaan uga mahad celinayaa hay-adda UNICEF oo barnaamijka qayb kale Axmed ina kala joogo. Waxaan kusoo dhaweynayaa idinkaa idin kusoo dhaweynaya haddii aan leedmo. Waxaana si toosa inoo ku furan kulankeennan iyo tababarkeennan maanta oo soconaya 3 maalmood. Aad iyo aad baan idinka.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank.
Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.